Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda wuxuu soo tuuray habraaca doorashada, waxa uu ugu magac daray. Annaguna waxaa usoo habraaca waxa la dhaho qaabkaan u dagaalami lahayn ama Kismaayo ay xabadda uga dhici lahayd. Waxaa idiin dul istaagayaa oo qodobka caawa ugu horeysa cabsigelinta ragga u qaabilsan. Ninka ugu horeeya sawiradooda iyo caddayntii o dhan waa idiin soo aruuriyey. Waxaa idiin dul istaagaya ninka ugu horeeya, magaciisa idiin dul istaagaya. Waxaa la dhahaa Cabdullaahi Ibraahim Qorax baa la dhahaa. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashiisu qabaa, waana ii sheeg waxa weeye waa maareeyaha dekedda. Waa ragga u qaabilsan baa idin dul istaagaya cabsigelinta dadka musharaxiinta ah, cidda ka agdhow, odayaasha dhaqanka, in ummadda reer Jubbaland la cabsigeliyo, in la dhaho halkaasaa ciidan lasoo tumay, halkanaa ciidan kale la keenay, halkanaa waxaa la keenay birjeex baa la keenay, birjeex baa la keenay, bir baa la jeexaya. Birjeexaan aan weligood Al-Shabaab aadin iyo ciidamadan 13-ka sano aan maalina Al-Shabaab xabad ku ridin oo dadka reer Jubbaland lagu cabsinaya la yaabay dhaqanka noocaas. Ragga marka waxaan ka shaqeeya baan caawa qodobka ugu horeeya ku bilaabayaa. Waxaa ugu horeeya nin la dhaho magaciisa Cabdulaahi Ibraahim Qorax. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashi, waa ilmahabreed weeye ninkaan iyo Axmed Madoobe waa ilmahabreed weeye, waana maareeyaha dekedda Kismaayo weeye. Isaga Axmed Madoobena ilmahabreed weeye. Waa kow, lambar 1 ninkaasa ka ah. Lambar 2 ninka la dhaho Sakariye Cabdi Cali. Axmed Madoobe wuxuu qabaa walaashiis buu qabaa, gabadha Axmed Madoobe ka yar, waa ninka dab saara weeye. Wuxuu ka mid yahay ragga u qaabilsan cabsigelinta odayaasha buu isna ka mid yahay, waana guddoomiyaha bangiga Jubbaland. Olbes Jubbaland bangi lahayna biilka walaashiis Axmed Madoobe jeebkiisu buu ka siiyaa, canshuurta dhan Axmed Madoobe jeebkiisa ku dhacdaa. Waa ninka labaad weeye. Ninka saddexaad magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiwaaxid Iisho baa la dhahaa. Waa reer Cabdullaah Sharanshuurka ah weeye. Isagu reer Cabdullaah wax la weydiiyo maaha, waa kuwa lagu salaamo weeye lugta dhexe. Dowlad deegaanka ninkaas mamnuuc uu ka yahay, ma tegi karo, maadaama uu munaafaqad iyo reero laisku dira iyo dhibaato iyo waxay la okeetatu ka sameeyey baa ina Cagjar baa ka mamnuucay. Waana ragga hadda lagu sheegay birjeex, birjeex ninkii soo aruuriyey weeye. Waxaa kaloo guddiga ninka afraad ah nin isaguna lagu magacaabo magaciisa Calinaaji. Calinaaji dadka reer Jubbaland dhan waa yaqaanaan, qof aan garanayn ma jirto. Hadda Maraykanka wuxuu ku xukumay inuu yahay Al-Shabaab, $2 milyan oo caddaynteedii la hayo oo uu Shabaab u diray oo canshuurta reer Jubbaland oo ah magaceeda reer Jubbaland inta kale dhibaateeya, Kismaayo dhibaatada ka daayay, maadaama dee Axmed Madoobe oo Al-Shabaabka ugu weyn uu yahay oo Kismaayo joogo, dhibaatada yeesa Kismaayo soo gaarin wey. Laakiin CID da Soomaaliya ninkaas soo qabanaysa. Magaciisa waxaa la dhahaa Alinaaji, waa nin reer Jubbaland weeye. Waxaan halka caawa fariin uga dirayaa oo baaq uga dirayaa nimanka qoryaha wata ee Axmed Madoobe u dagaalamaya ee maanta Kismaayo oo dhan laga garanayo, oo wiilkoodii xataa isagoo maanta musharaxa aan garab siin karin. Adduunka Ilaahay haddaad maqasho horta ninka Axmedoobe dadka u sixran yihiin, sixirkana wuu isticmaal, sixirana takhasus buu ku yahay Axmed Madoobe. Maxaa dhacay dheh? Hadda ninka la dhaho Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdirasaaq Cali Dheere ninka la dhaho waa nin musharaxa, waa ninkii guriga martida hadda Axmedoobe gatay ninkii dhisay weeye. Ninka guriga dhisay ee reer Amadeen, Ilaahay baa kugu dhaariyey, wiilasha baabuurta saaran oo Axmedoobe u dagaalamaysa waa Cabdirasaaq jifidiisa, reer Amadeen baa la dhahaa. Bal wiilkaagiyo sharaxan oo musharax ah oo xil doonaya, ninkii ay tartamayeen ciidan muu noqon lahay? Waa markaan kuleeyahay ninkan dadka wuu sixraa, ciidamada kulli waa sixran yihin, waa taagan yihiin. Bal qofaa mishaar fiican qaadan oo aan ninkaan dhihi karin, war ninkaan muxuu nagula joogaa? Ma meher buu nagu guursaday? Ma ii sheeg, bal waxaa nagu meheriyey cawo alle uu ninkaan meeshaan ka qabanaya maxay tahay? Qof maalin kasta hal weji oo gooni ay weji nooca leh. Horta hadda wuxuu soo fasaxay habraaci doorashaduu soo fasaxay. Nin kalaa idin barayaa. Horta ninka guddiga doorashada haysta waa kan, waa nin iska tabcaana weeye, waa tabcaan weeye. Waa kaa sawirkiisa. Isagu waa xataa idima ixtiraamto, idima dhegeysato warkiisa. Waa ninka guddiga doorashada haysta weeye.
Isaga kanaa ka hooseeya laakiin ku shaqaysta. War Ilaahay maqaadiirtiis, waxaa meesha aa ku arkay oo aad Jubbaland ka bartay oo aad la yaabayso is leedahay dadkan kulli waa taagan yihiin. Waxaan xoogna lama dhihi karo, lamana dhihi karo, xeeladna lama dhihi karo. Ninkan hadda guddiga doorashada isagaa ku magacaaban. Kan ka hooseeya waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Wiriirey baa la dhahaa, Axmed Wiriirey baa la dhahaa. Waa ka ah ninkaana marka meesha ku shaqaysta waa reer Warfaa weeye, reer Warfaa weeye, waa jifida Axmed Madoobe weeye. Hadda Kismaayo dadka jooga haddaa been ka sheegaya weydii. Meel kasta wiil darajada wax Macabdirashiid ka soo tasha ma aqaani, darajo iska xiran, gaariga sidii ma mooda yaqaano, baadiyu ka yimi, waa reer Warfaa. Saddex telefoon buu wataa, lacagtu halkaas isaga taallaa. Eega awowga alla gub, waa askari daacade, awowga alla gub, askari fiican weeye, eeg weeye. Markuu ku dhaho wuxuu kuu tuuraya $40 buu kuu tuuraya wiilka reer Warfaa. Wasiirka Jubbaland jooga $40 kuma tuuri karo oo wallaahi ah. Wasiirka Jubbaland jooga ama maaliyadda ha fadhiyo ama caafimaadka ha fadhiyo ama ha fadhiyo, ii sheeg, ilaa rabbi ama beerka u dhiman ama kada haysto ha ahaado ama mid kale ahaado, kuma laakiin wiilka reer Warfaa ee askariga ah, diinu wa rabbulkacba, wiilka reer Warfaa xataa wuu ku dhoofin karaa, fiisuu kuu soo saari karaa wiilka reer Warfaa isagoo bartiisa taagan. Jubbaland markii la joogo, wiilka reer Warfaa bartiisa isagoo taagan buu fiiso kuu dalbi karaa, Maraykanka ah buu kuu dalbi karaa. Sababtoo ah waa nin lacag haysta wey, waa nin loo gacangeliyey, waana reer yar. Runta markii laga hadlo, reerka sicir baa Axmedow ummadda ugu hayaa ma ahe. Dadkan kale oo dhan waa taagan yihiin niman yaho. Dadku dad caadiya ma aha, dadku waa taagan yihiin. Tahliil miyaa la cabsiiyey? Ninkaas Shabaab buu ahaan jira. Al-Shabaabku dadku way sixraan. Axmedoobe waa saaxir, saaxir dhalay weeye. Saa waxaad arkaysaa day hadda kan reer Warfaa iyo kan kale day horuyaa Ilaahay yaqaano, waa adduunkiisa yaqaan. Kan ujeeda, kan waa ninka dhan ee guddiga doorashada wey. Kan marka isagu waxaa ka hooseeya kan reer Warfaa baa ka hooseeya oo waa kan Axmed Wiriirey baa la dhahaa. Kanaa marka maamulaya. Marka inaa macluumiyasa Ilahay baa kugu dhaariya sixir ahayn. Sixirka teeda kale hartiga waa sixran yahay oo wax hadli kara madow. Kii anaga guddoomiyaha noo ahaa ee Cumar Faraweyne oo aan kala shaqeeyey in booskaas maadaama harti leeyihiin uu maayarka ka noqdo magaalada Kismaayo ee deegaankiisa tahay baan waxaan u geeyey waagi Axmedoobe. Hadda isagii baa kaamaradii u yeeranaya, shir jiraacid buu qabanaya. Wuxuu ku leeyahay Axmedoobe qof aan ahayn meeshaan kusoo bixi maayo, cidna la tartami maysu ku leeyahay. Caawa marka war dhiiladaa idiin wadaa oo farxad leh. Soo kuma uusan dhawaaqin, soo kuma uusan dhawaaqin cabsigelinta. Cabsigelinta waxa weeye odayaasha dhaqanka hadday hadlaan oo ay ka hadli waayaan oo Xamse caayi waayaan oo Axmedoobe taageeri waayaan oo nimanka musharaxiinta ay caayi waayaan, qofka waa la cabsi gelinaya. Hadda tusaale ahaan ninkan ii sheeg magaciisa la yidhaahdo Cabdiwaaxid Iishow, waa ree Cabdulle, wuxuu haystaa dhaqan celinta Al-Shabaabka. Ninka haysta weeye. Wuxuu dadka ku cabsigelinayaa kuwa Shabaabka ka soo noqday ee isa soo dhiibay baan idii adeegsanayaa buu leeyahay. Ma aha laaliis baa ku siinayaa iyo adduunka lacagta waa la kala qaataa, waa caadi, sooriya la dhahaa. Ma aha waa idin af garanayaa, ma aha, waa xoog weeye, xoog, xoog weeye. Marka kanaa u qaabilsan, marka Cabdi waxaa u qaabilsan Cabdiwaaxid kay dhahaan, Cabdiwaaxid Ishow baa la dhahaa, waa ninka dhaqan celinta haysta weeye. Marka waa cabsigelin, waa ragga cabsigelinta u qaabilsan Axmedoobe. Maxaa la cabsigelinaya marka? Waxaa la cabsigelinaya waxa weeye kii sharaxan waa la cabsigelinayaa. Oday nabadoonkii Xamse caayi waaya oo midowga musharaxiinta caayi waaya waa la cabsi gelinayaa. Kii soo indha adeega sidii nabadoonkii jifida ra-iisul wasaare Xamsa waxaa la gelinaya xabsi guri la gelinaya, xabsi guri baa la gelinaya. Hadda marka Axmedoobe caawa sooma soo fasixin arrintaas. Wixii Kismaayo ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Marka wixii Kismaayo ka dhaca mas-uuliyaddeeda Axmedoobaa qaadaya. Fariinta anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanay waxaan baaqa u dirayaa kuwan reer Amadeen baa u diraya fariinta oo wiilkooda Cabdinaasir xiliga xooluhu hayay guriga martida ku dhisay, wiilkoodii la leeyahay wiilkiinu isma sharci karo, Axmedoobe lama tartami karo, sida inuu wiilkooda uu ku dhashay, wiilkooda sida inuu ku dhashay Ama dhoobo ama iisha wiilkoodu yahay khaniis khaniis dhalay uu yahay oo aan kursigaan geyn. Waa ninka ciidankii wareerkiisu ciidan.